Qaar ka mid ah guddiga loo saaray abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen lacagta ay dowladda Puntland uga qayb qaadanayso abaarahaasi ka jira deegaanadaasi, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Xubnahan oo qayb ka ah guddiga loo xilsaaray abaaraha ka jira deegaanada Puntland waxay warbixin dheer ka bixiyeen abaaraha saameeyay dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool gobolada Puntland. Shirka guddigu yeeshay oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Garowe waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay $156,000, lacagtaasi oo dowladdu ugu deeqday in biyo dhaamis loogu sameeyo dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga. Agaasimaha hay'adda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in biyo dhaamis laga bilaabay deegaano ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo Sool, ayna maalmaha soo socda xoojin doonaan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dowladdu waxbay ku deeqday oo aan hadda sugayno raatadii koowaad inay kusoo shubaan 156,000 oo dollar ayay tiri dowladdu baanu bixinaynaa, oo wasaaradda iyo madaxweynaha ay ballan qaadeen maaliyaddu. Laakiin maadaama ayan hal mar soo wada go'i karin, waxay yidhahdeen waxaanu bixinaynaa qayb qayb baanu bixinaynaa, ama waxaa la yidhaha raato raato ama installment baa loo bixinaya. Guddiguna wuxuu soo saaray oo madaxweyne ku-xigeenku saxiixay qaabkii shaqada oo ay u shaqayn lahaa ama howlgeli lahaayeen iyo qaabka guddiyada, oo guddigan keliya aan ku koobnayne gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba laga sameeyey guddiga gurmadka biyo dhaanka. Wayna bilaabeen qaarkood.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Axmed Biid, oo dhankiisa kulan ka hadlay ayaa sheegay in hawshan ay ka baaxad weyn tahay dowladda, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo sida dadkaasi tabaalaysan gurmad loogu fidin lahaa.
Intii dowladda ay kalaankeeda dowladdu waxba ka hakadhamaysa dadka, waxaana u qalinanaa oo ugu qalidoonkeena aan gaarsiinaynaa, rabnaa inaan gaarsiino qurba joogta iyo dadka reer Puntland oo dhan inuu nin walba jeebkiisa wax ka bixiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in xilligan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay u baahan yihiin in gargaar loo fidiyo, maadaama xaaladooda nololeed ay aada u liidato.
Waxaanuun halkan idinku sheegayaa inaan u markhaati furo intaa uu idiin sheegay, runtii waa in jirta weeye. Dowladdu qaybteedii way qaadatay, accountkaasaa la furay, lacagtaa laydin sheegay baa dowladdu oo 156da ah baa dowladdu ku yabahday. Waxaanu dadaalkaa isaga ah aanu muujinayno, waxaanu jecellahay in reer Puntland ay wada dadaalaan oo runtii intaa yaree dowladdu ay hadda sheegtay waa dhiig joojin, waa meelaha ugu daran baa la yidhi hadda aan kasii gaadhsiino oo wax bilowno. Sidaa Cabdullaahi sheegayo waa la bilaabay, dhowr hay-adood baa hadda wax ku yabahay. Waxaanu hay-adaha ogeysiinaynaa inay ballanqaad scapegoat baan odhan karaa inay maxay tahay waa bixinaynaa. Shalay waxbaa shuuxshuuxay, roob baa meelaha laga cabcabay yar maaha. Waxaanu qaarkood waxaanu isleenahay waxay sugayaan marka Ilaahay noo deeqo, dabeedna markaa looma baahna, dee looma baahna.
Bilihii dambe waxaa soo taraya qeydhaanta ka imaanaysa dadka xoolo-dhaqatada ah ee abaaruhu ay saameeyeen, welina waxaa la tilmaamayaa in uusan muuqan gurmad wax ku ool ah oo dadkaasi la gaarsiiyey. Sicid Sono, Somali Channel, Garowe.